Waxaa habeenkii xalay ahaa magaalada Hargeysa, gaar ahaana hoolka jaamacadda Beder, lagu soo bandhigay buug la magac baxay Tilmaamaha Ardayga Guulaystay, buuggaasi oo uu qoray Cabdiraxmaan Axmed Garaad Soofe. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta, culimo, aqoon-yahan, ardayda jaamacadda iyo martisharaf kale oo aad u tiro badan. Bilowgii munaasabadda waxaa buuggan sharaxaad dheeraada ka bixiyey qoraaga buuggan Cabdiraxmaan Axmed Garaad Soofe, waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
Waxaan arkay dhalinyarada inoo qalin jabinaysa ama jaamacado ama secretary dhammaynaysa inay aada u badan yihiin. 10,000 baa sanadkii secretary ka qalin jabiya. Jaamacadahana waxaa laga yaabaa 7,000, 8,000 inay ka qalin jabiso. Haddana waxaasoo dhan iyadoo ay jiraan, waxaa la dareemayaa tayadarasho, dadku ay taya daran yihiin oo dadka soo baxaya xilkii iyo aqoontii ay soo ximbaareen dalka waxa ay ku soo celinayeen ay yaryihiin. Marka ardaygu seebuu waxbarashadiisa guul uga gaari karaa? Guusha waxbarashaduna waxaa weeye inaad adigu ku intifaacdo waxaad baratay, dadka muslimiintana aad wax ku tarto, aakhiradaada iyo adduunkaagana ay wax ku tarto. Guushu waa intaas. Dad fara badan baa dadkoodiina wax ku tari waayey waxbarashadii, dalkoodiina wax ku tari waayey, iyaga naftoodii waxba ku tari waayey, iska badaa dhibaato dalkii kusoo kordhiyey, oo haddana wax barnay oo laga yaabo 12 sano ama 16 sano waxbarasho inoo fadhiyeen. Arrintaas si looga gudbo baa buuggan u qoray. Waxyaalaha igu kalifa waxaa ka mid ahaa, anigu asalkayga carabiga wax ku qori jiray. Bugaagta hore aan qoray, labada buug ugu horreeyay carabi bay ahaayeen. Seminaara waxaan ka bixinay simaat adaalib annaajix, sifaadka ardayga guulaystay. Marka ardayga markaan soo baxay wuxuu yidhi, annagoo carabigan aada u fahmayne, isagoo waxaan ku qoran Soomaali ma la helaya? Taasaa marka waxay igu kaliftay buuggan inaan markaas u diyaariyo isagoo Soomaaliya, dhalinyarada markaas Soomaaliyeed aan u diyaariyo meel kasta ay joogaan ee afka Soomaaliga ku hadasha. Buuggan ahmiyadda uu leeyahay, waxaad ka faa'iidaysaa khibrad dadkii wax bartay intii muhiimka ahayd lagugu soo khulaasaysay wax u barteen say guusha ku gaadheen.
Geesta kale, intii ay munaasabadani socotay waxaa halkaasi hadalla ka jeediyey islamarkaana buuggan uu qoray ugu hambaliyeeyey Cabdiraxmaan Axmed Garaad Soofe culimo, aqoon-yahan, marti sharaf iyo mas-uuliyiin kale oo ka soo qayb galay munaasabadani.
Qoraagu wuu ku mahadsan yahay inuu khibraddiisii ku soo bandhigo, inuu macluumaadka soo ururiyo. Waa baahi taagnayd oo ardaydeennu marka ay u baahan tahay. Marka qoraaga waxaan leenahay, Ilaahi subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ku saaro.
Aad buu mahadsan yahay qoraaga Cabdiraxmaan Axmed Garaad Soofe. Wuu ku mahadsan yahay bandhiga inoo soo bandhigay buuggan.
Buugga maadaama uu inoo soo qadimay xikmadaha faraha badan, waxaynu u baahan nahay marka inaynu u hiilinno. Waxaynu ugu hiilin karaa waa maxay? Waa inaynu wixii uu sameeyey aynu inagu akhrino oo aynu ka jawaabno, ka falcelinno, oo aynu waxyaabihii aynu ku aragnay ugu mahad celinno oo
Oo dee sheekhnimo iyo garaadnimo isku haysta, Sheekh Cabdiraxmaan Axmed Garaad Soofe, waa u mahad celinaynaa. Buugga safar dheer baan soo galay, weli maan akhrin maanta, laakiin runtii baahi weyn oo loo baahan yahay oo ardayga aada uga hadlaysa ayuu ku ururiyey.
Uu Cabdiraxmaan inoo qoray, horta aad iyo aad baan uga mahad celinaya Cabdiraxmaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo, miisaana xasanaadkiisana ha ugu daro.
Gabagabadii munaasabadda waxaa halkaasi hadal ka jeediyey wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed.
Cabdiraxmaan Axmed Garaad uu inoo soo bandhigayo hadiyad qaali ah oo runtii kitaabkeenna hor yaalla amaba tilmaantiisu halkan ka muuqato ee la magac baxay Tilmaamaha Ardayga Guulaystay, oo runtii aan isleeyahay maskax badan iyo fikir badan baa ku duugan iyo tajaarub intii tamartiisa ah oo loo baahan yahay inuu ka faa'iidaysanno.
Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, telefishinka Saab, magaalada Hargeysa.